Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Toorno ayaa maanta kulan la yeeshay Guddida Waxbarashada. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi, Wasiir Toorno ayaa ka warbixiyay wuxuu daaranaa kulanka yeelatay guddidu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankoodii afraad isugu yimi guddiga waxbarashada qaranka oo ah guddi lagu aasaasay qodobka 70aad ilaa 75aad ee xeerka waxbarashada qaranka ee xeer number 77 oo 77 oo soo baxay 2018kii. Guddigaas oo bishiiba laba jeer kulma, waxaa maanta ay xafiiska wasaaradda waxbarashada ay ku kulmeen 4tii galabnimo ilaa 6dii galabnimo. Waxaana ka mida go'aamada ay isla qaateen: kow, in dib u eegis lagu sameeyo in manaahiijta maanta dugsiyadeenna iyo goobaheenna waxbarashada u degsani ay soo saarayso qofka muwaadinka aynu u baahannahay in waxbarashadeennu soo saarto, oo dabeetana wasaaradda waxbarashadu loo xil saaray inay soo eegto qodobadaas oo laga soo xigtay diinteenna Islaamka, dastuurka, heshiisyada caalamiga, xeerka waxbarashada, qorshaha qaranka xagga waxbarashada, oo xusay ilaa 20 astaamood oo la doonayo qofka muwaadinkaa ee nidaamka waxbarashadu soo saaraya inuu sidaa iyo sidaa u ekaado, oo tusaale ahaan uu yahay qof aqoontiisu dhisan tahay, cilmi sayniska ka dhisan, tiknolojiyadda ka dhisan, akhlaaqda iyo diinta Islaamka ka dhisan, shaqo jacayl leh, qoys jacayl ku jiro, dulqaad leh, qof dabeecaddiisu ay dabeecad nabadeed tahay leh, isla markaana qof wakhtiga ilaaliya oo ballan leh uu yahay, oo ballanta uu dadka iyo dalkaba la galo aan ka bixin, inuu muwaadin yahay. Marka in dib loo eego la yidhaahdo waxbarashada aynu maanta haysanaa qofka astaamaha leh ma soo saaraysaa? Haddii ay soo saarayso, haa, sidaasaynu ku wadanaa. Haddii aanay soo saarayn, maxaa inaga dhiman oo aynu ku darnaa dib u eegista manaahijteenna? Laba, go'aanka labaad ee guddigaasi isla gaadhayna waxaa ka mid ahaa in himilooyinka horumarinta waxbarashada qaranka oo saddex ah, oo ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada, in lagu daro himilo afraad oo ah dejinta, dib u eegista iyo dejinta manaahij la jaan qaadaysa mabaadi'da guud ee waxbarashada iyo ujeeddooyinka waxbarashada ee Somaliland, isla markaana soo saaraysa qof u habaysan ama loo koriyey oo caqliyadiisu ay muwaadina tahay, isla markaana caalamkan tuulada noqdayna dee la jaan qaadi kara oo la shaqaysan kara. In himilo afraad markaa lagu daro oo la yidhaahdo horumarinta manhajka waxbarashada. Qodob go'aanka saddexaad ee ay isla qaateen waxa weeye in dib loo eego hiraalka waxbarashada ee maanta inoo yaalla oo 2011kii la sameeyey, siyaasadda waxbarashadana dib loo eego, xeerka waxbarashadana dib loo eego. Saddexdaa go'aan ayaa ugu waaweynaa. Wuu badnaa waxyaabihii shirka lagaga hadlay oo 2 saacadood socday. Waxa kale oo shirkaa lagu soo qaaday iyadana mudnaanta ay leedahay farsamada gacanta.